Ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa waxa uu ka codsaday maamulka madaxweynaha waddanka Mareykanka Donald Trump in uu Masar uu ku cadaadiyo in ay dhinto awood kordhinta militari oo ay dhowaan ay ka sameysay gacanka Sinai, sida ay markaasi Oxford ay u sheegeen saraakiil sare oo ka tirsan Mareykanka. Saraakiisha Israa'iil ayaana sidoo kale waxay sheegeen in awood kordhinta militariga Masar ay markaasi ay ka wado si ay markaasi Sinai ay u noqoto goob iyada markaasi muhiim u ah, sidoo kalena ay xiisad ay ka abuurto. Intii lagu guda jiray kulankooda ayaana sidoo kale maalinimadii Isniinta ahayd Netanyahu waxa uu sheegay in xogayaha arrimaha dibadda ee Mareykanka in uu u gudbiyey liis howlo oo markaasi ka socday Sinai, kuwaas oo ku andacooday in ay yihiin xadgudubyo waaweyn oo ay Masar ay samaysay. Laba sargaal oo Israa'iiliyiin ayaa waxa ay sheegeen in Masar ay markaasi ay dhisayso kaabayaal militari, kuwaasoo ay qaarkood loo adeegsanayo ujeedooyin duulaan ah, goobo uu heshiiskani markaasi u dhigayo in markaasi lagu sii xoojin karo in Masar ay sii ambaqaado awooddeeda militari. Saraakiishu waxay sidoo kale ay ku andacoodeen in Masar ay markaasi ay dheereysay dhibaatooyin kala duwan oo ay horey ugu geysatay halkaasi, sidoo kalena ay dooneyso inay haatan ay sii ambaqaado, balse Israel ayaa arrintaasi walaac ka muujisay. Ma jirto wax codeyn ah oo markaasi muujinaya in Masar ay si dhab ah ay gantaallo ay ugu kaydinayso xarumahaasi, sidai saraakiishu ay sheegeen. Laakiin Masar ayaa sidoo kale waxay sheegtay inay markaasi ay bixin doonto sharaxaad macquul ah oo ku saabsan ujeeddada markaasi loo dhisay xarumahan. Markii Israa'iil ay markaasi ay jawaab waafi ay ka weysay, ayayna sidoo kale Mareykanka ay u sheegtay Masar. Har sargaal oo Israa'iiliyiin ayaana sidoo kale waxa uu sheegay in Israa'iil ay go'aansatay in ay ka codsato maamulka madaxweyne Trump in ay soo farageliso kadib markii wadahadallo toos ah lala yeeshay Masar in ay noqdeen kuwa aanan markaasi waxba ka jirin.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamiil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamiil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.